Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Dhammaan xildhibaanada sharafta lehna waa salaama. Mudane guddoomiye, waa laga hadlay dhibaatada ay geysatay fatahaadda iyo musiibada ka dhalatay. Waa wax Soomaaliya oo dhan ee u taallo waaye. Marka xildhibaanada iga horreeyey aan la qabaa, waa tacsiyeynaa. Maxay ahayto dhibaatooyinka ka taagan maanta dalka, haddii ay ahaan lahayd gobollada dalka iyo gobolka Banaadirba. Ma ahan wax qof bini aadan uu keenay, waa wax rabbaani oo xag Ilaahay ka yimid. Qof gaar ah oo lagu eedeyn karaayne inay jiri doonto ma qabaani, mana u malaynaya inay jirto. Laakiin ummaddan dhibaatada ku dhacday inaan u duceyno, aan garab istaagno oo aan ku bixinno wax walboo qof bini aadan lagu caawin karaa muhiim ah. Tan xigta, dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha meelaha ugu daran markaa soo qaato hadda gobolka Gadoo kaleeto waxaa ka taagan, mudane guddoomiye, ama xogta aan ka helayno, doomihii la geeyey gobolladaas loogu talagalay dadka in lagu caawiyo, dadka ay maamulku u dhiibeen oo la rabo dadka inay ugu shaqeeyaan, waxaa xog ah ka imaanayso in lagu dhibaayo dadka qaarkood, la leeyahay meelaha qaar dadka lacag ha bixiyaan si ay waxaana loogu talagalay waxay dadka in lagu caawiyo, gurmad loogu fidiyo, looga badbaadiyo biyahaas dhibaatada u geysanayo. Marka xildhibaanada ee ka soo jeedo gobolladaas ee haddeerna taga, kuwana hadda ay ku maqan yihiin, waxaan codsan lahaa inay maamulka meeshaas ka jiro ama dowladda dhexaba ay kula xisaabtanto dhibaatooyinka noocaas dadka geysanayo, dadkii masiibada ay ku dhacday kusii dhibaateynayo, wixii loogu talagalay dowladda dhexe ay ugu gurmato ama hay'addan SODMA inay kusii dhibaateeyaan. Mudane guddoomiye, midda xigta, aniga deegaan doorashadeeda waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dhibaato badanaa ka taagan, fatahaad badanaa ka dhacay, waddooyinku way xiran yihiin, waa sax. Laakiin maamulka gobolka Banaadir dadaal badan uu wadaa, dadaal badan uu bixiyey. Waxaa maqlaayay meelaha qaar ama dad siyaasiyiina ama bulshada inteeda kaleeta la rabay inay ka garaabaan waxaa maanta ka taagan magaalada Muqdisho, inay ku eedeynayaan ama duqa magaalada ama maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu kala mid yahay maamulada gobollada dhibaatada ka taagan uu kala mid yahay. Anigu ma qabo in qof ama shaksi ama maamul in lagu eedeeyo waxaan sida rabbaaniga u yimid. Anigu ma qabo in lagu eedeeyo ama deegaankan gobolka Banaadir loo bixiyo webigii Madaale. Waa wax foolxun waaye, wax fiicanna maaha. Madaale waa duqa magaalada Muqdisho, dhibaatadan dalka haystuu qayb ka yahay, mas-uuliyiintan dowladdu qayb ka yahay. Waxa maanta taagan asiga nooga dhowaa ka damqanaa. Waxaan soo jeedinaa in ummadda Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinaa xildhibaan adaa iskale markaa inta timaada ka hadal. Waxaan soo jeedinaa in ummaddan ay isku gurmato. Gobolkan Banaadir ganacsataa joogto, meelaha ay biyaha fadhiyaan waxaa ku yaalla shirkado waaweyn, inay qayb ka qaataana la rabaa, inay ummadda u gurmadaan, inaan lagu dayin qof bini'aadana shaksiyan in shaksiyaddiisa xadgudub loogu sameeyona waa qalad. Xildhibaanada raba inay ataagaan maamulka gobolka Banaadirne bannaankaa soo istaagaan oo ha ataagaan, laakiin anigu waxaan soo jeedinayaa in laisu gurmado. Soomaali maanta ma taagno in qof lagu eedeeyo dhibaatooyinkan rabbaaniga ah, in qof lagu eedeeyo anigu ma qabo. Anigu waxaan qabaa ummaddan Ilaahay in loo baryo inay isu gurmato ayaan qabaa. Mideeda kale, mudane guddoomiye, anigu waxaan soo jeedina oo aan qabaa in wax laga weydiiyo dhibaatadan taagan, loona yeero wasiirka arrimaha gudaha si uu warbixin uga bixiyo.
Dhibaatooyinkaa taagan, wasiirka arrimaha gudaha ha yimaado halkan, warbixin cadna ha ka bixiyo, culayska intuu la egyahayna halkan ha ka sheego, su'aalana ha laga weydiiyo. Waa mahadsantahay.